Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba oo idiin taha wanaagsan. Asxaabteeda quruxda badan, shalay ma ahee daraad waxaan idin dhahaa walaalo maa ii tihiin, asxaab maa ii tihiin? Maxaa idin dhahaa? Waxaa isoo dhahdeen walaalo ayaan kuu nahay. Marka walaalahayga quruxda badan ee qalbiyada dahabigaa leh, waxaan idin leeyahay aadaa umahadsantihiin. Labadan berina wixii aan idinkaga mashquulsanaa iyo danihii aan idinkaga mashquulsanaa, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii furfuray. Ducadiinii Alla waa ii aqbalay. 4 maalin ka hor waxaan idin dhahaa meelaa danka leeyahay ii soo duceeya ayaan dhaweyd. Waxaan idin dhahay weli waraqad iyo arrimo aan iskaga daba wareegayaa iga culus, ii soo duceeya. Ducadiinii Alla waa ii aqbalay. Aadaan u mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan. Shalana waxaan usoo fadhiisa waaye markii aan subaxii inta arrin soo dhameeyey soo noqday oo qado kariye aan haddana laabanayay. Waqti aan muuqaal ku duubo maba aanan haysan. Xilligii kale markii aan danihii aan lahaa iisoo dhammaadeen, aan haddana channelka weyn wallaahi u fadhiistay. Ilgooyaa xataa iga muuqdaneedoo dadka qaar waxay dheheen saan maxaa ugu ilgo-antaa, ma xanuunsantaa? Maana xanuunsnayna, daal sii soco iyo soo soco ah ayaan yacni la ilgo-naa. Laakiin alxamdulilah, dantaada haddaa la ilgo-did oo ku daashid, ayadaba waa nicmo aanan la heli karin. Marka aadaa u mahadsantihiin. Sheekadeenna maanta waxa ay ka dhacday Ciraaq. Marka sheekadan aan dhammeeyo, dadka sabarka u saaxiibka ah ee dulqaadka la qaraabada ah waxaan uga sheekay doonaa ee muuqaalka ila dhammaysta sheeko aada u cajiiba. Macnaheeda ma ahan midda aan noo bilaabayo inaysan cajiib ahayn, laakiin taas waa sheeko gaaban, tanina waa sheeko dheer. Marka Allah hadduu ka raali noqdo, muuqaalka dhammaadkiisa ayaan qiso yaroo la yaab leh ayaan idinkaga sheekay doonaa. Balse qisadeena maanta waxa ay ka bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Xanaan iyo wiil dhalinyaro ah oo in adeerkeed ahaa oo asagana lagu magacaabo Saalim. Saalim wuxuu ahaa da-da 20 sano, halka Xanaanna ay ka ahayd 16 jir. Xanaan iyo Saalim waxay ahaayeen ilmo adeero. Xanaan aabaheed wuxuu ahaa nin qani ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu nolosha u kala kiciyey, halka Saalimna uu ahaa nin aabihiis quuto daruuriga keliya. Buugga waa la ila leeyahay, horaa idinkugu sheegay. Nin aabihiis quuto daruuriga keliya oo cidda usoo dhiciyo, hoohaye, oo cidda usoo dhiciyo. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa Saalim iyo aabihiis waxa ay soo booqdeen gurigii Xanaan ee adeerkiis ahaa. Markay soo booqdeen ayuu Saalim indhaha dhac wuxuu ku kala siiyey gabadhii Xanaan aheyd oo cunto iyo qaxwo iyo cabitaan iyo maadaama marti ay yihiinoo gobol kale ay ka imaadeen ama magaalo kale oo reerka maalinkaasi laga casuumaye. Abbeenadii uu arkay ina adeertiis Xanaan, waaba uu la dhacay quruxdeeda. Xanaanoo inta weynaatay iyadoo yaraa ugu dambeysay aada u qurux badnaatay, ninkii arkaba uu calmanaayo. Isla markii jalsadiiba markii cuntadii la dhameeyey oo dee waraysi la galay ayuu aabbihiis dhegta u dhaweeyey. Wuxuu dhahay, "Aabe, dhegta ii dhiib." Waxaa la yiri daahane agtiisa dafanaa joogay. "Haye wiilkaygiyow." "Hooyo, aaba jiimuu aada hooyo." "Haye wiilkaygiyow, kheyr sheeg, maxaa dhigtaa yacni ii dhibci i dhahdee, say wax u jiraan?" Markaasuu wuxuu dhexe, "Aabe, uma jeedid miyaahu?" Dhah, "Dahabkan iyo dhaymankan iyo agma maraayo. Aabe, nicmadan adeerkay dhale ma ujeedid miyaa? Aabe, iiga faa'iiday waran fursa aa la dhaha noo beer daree. Jalsadan aan fadhinaba ama kalfadhigan aan fadhinaba, dee aabe, ina adeertay waa inaad ii dalabtid." Aabbihii wuxuu yidhi, "Kheyr, anaa adeerkaa kuu weydiiyaa." Markii dee la qaxweeyo uu isiri jawgu markaan macquul waa ku yahay, uu walaalkiis yiri, "Aboowe, dee sidaa noo casuuntiin waa ku mahadsantihiin, walaal jiro, laakiin hal arrin ayaa ii dhiman." Markaasaa la yiri, "Haye, maxaa walaalkayga kuu dhiman? Wax walbo aad rabtid waa iga helaysaaye." Wuxuu yidhi, "Gabadhaada Xanaan ah ayaan wiilkayga Saalima la rabaa." Kheyr waayuu dhahay. Wiilkayga Saalimee adeerka aan u ahay, Xanaan aabaheedaa dhahayo, wiilka fiican gabadhayda ma siiyeen. Waa nin kaala araga.
Waa nin muxtarama, weligay intaan aqaanayna wax barbaleen ah iyo buuqa iyo dhibaato kuma arag, waana nin wax bartay. Laakiin walaalkay gacaliyo, ilmuhu weli waa yaryihiin. Xanaan waa 16 jir, wiilkaaguna hadda waa dee wiil 20 jir ah, eemaan u kaadino, gabadhuna dee waxbarashadeeda ha dhammayso. Taani shee gabadha marka laga soo tago, wiilkaaga waa ogaa inuu shaqaynaye, shaqadii dee ay ka baaba'day oo qalalaase markaa jiray uu shaqadii ku waayey. Marka hadda muxuu qabtaa? Wiilkayga ciidanka ayuu raacay, shaqadiisu waa saa, risiqana Ilaahayaa qoray oo damaanad qaaday. Ee wiilka iyo gabadha calal aqali kida kida hadda inaa isku guurina waajib ma ahan, ee adduunyadu waa isbedeli doontaa, waqtigu waayuhuna waa soconayaane. Dee Ilaaha risiqna sii doono, wiilkaygana shaqooyin sii doono. Haddana dee askartuuba ku biiraye, xaaskiisa wuu dhaqan karaaye, calal aqali gabadhii noo quduub, yacni nasii oo anaguna aan ku tashano, ayaduna hanagu tashato. Waayuhuu dhahay, sidaabaa idinku siiyey, waa dhiibay gabadhii. Waa kaasaa, tawakaltu cala Allah, nin ka fiican oo aan gabadhayda Xanaan siilahaa ma jirto. Saali meeluu iskala geeyu waaye, aaduu u farxay, isagoo aada u qanacsanna gurigii waa ka soo baxay. Laakiin mar allaale iyo markii uu gurigii saacidii martida aheed uga soo faaruqeen, Xanaan hooyadeedoo laba geesa leh, macnaha karkarsan, aa soo boodi seedha. Yacni waa loo sheego, waa loo wacayoo, laakiin waxay isleheed dee martida hortooda ha ku qaylin. Laakiin afkay furate: ma waalan tahay? Gabadhayda maa beecine? See gabadhayda Saalim u siiday? See yacni ayaga iyo annaga isku dabaqad manihin? Waa laba walaalo iskoysku aabbaaya, anaga iyo ayagu isku dabaqad manihin. Naa dhegaysuu yiri, dabaqad beele oo dabaq lagaa soo ganye, wiilkan walaalkeeyaa dhale, ani haddaanan ku qaadan duruufta yaa ku qaadanayo? Midda kale, wiil ka fiican oo gabadhayda aan siilaha maba jiree, qayladan yaysa kaa khasaareen. Maya, maxay haystaan? Baahiyey la go-aayaan, xaalkoodaa xaal ah, waxay haystaa mala babababababa. Calaa itaxaal wuu shaqaysa doonaa, wax walbana way isbedeli doonaane, ordoo islaanya carabka dheer iga taguu dhaha. Way isaga tagte. Meedkayga le waxay tiri la jarjari karaa ama la arki karaa moogiye, gabadhayda wiilkaas loo guurimaa. Gabadhiyay bilowda show inay tashkiiliso. Bacda muddo taqriiban 4 sano ayaa wiilkii Saalim ahaa hooyadiis maalin maalmaha kamid wuxuu ku yidhi: hooyo, sidii la iigu doonay gabadhii ina adeertay ahayd ee Xanaan ahayd, ilaa iyo hadda 4 sanaa laga joogaa, haddana waa aan shaqaystaa. Hooy macaanto, maalin hebel oo fasaxiiga oo askarta aa kasoo laabanayo, gabadhii in la ii guuriyaan rabaa oo marwadeyda ayadoo ah aan askartii ku laabto. 29 beri miyaa mise bil camal ayaan fasaxaystaa. Aabbaha aa loo sheegaya tiri, aabbihiisaa loo sheegay. Okay, gabadhii waa doonaynaahu dhahay. Way israaceen, gabadhii ayay doonteen. Ilaahay qadarkii, maalinkaa ay gabadha doonanayeen, habartii karkarsaneed ee Xanaan dhashay, uma Xanaan ahayd, guriga waa ay ka maqneed. Sidiyaa gabadhii lagu siiyey wiilkii oo meherkoodii iyo adduunkiiba maalin hebelu dhacaa loo yiri oo soo diyaar garooba, wax walba waa okeeye. Ay habartii marka intii yani lama sugina, gabadhiiuu yiri horta ayadana idinka bal aan ku celiye, intuusan meher dhicina bal ii kaadiya. Wadnahay farta ku hayaane gabadhii: aniga hadda guur diyaaru ma ihi, aniga hadda ninkan waa in adeerke, nin ka fiican ma jira aan kugu aamini lahaaye, gabadheydii ma aqbashay. Gabadhii xoogaa xishood xishood ee muujisay, sidii uu aabbihii u fahmay in ay diyaar tahay ayna rabto in adeerkeed. Sidiiyaa mar kale lagu yiri meherkii usoo diyaargarooba. Habartii markay imaatay, ileen gabadheediyaa warka dhab ku siinayso, odaygaa dhab ku siinayo, waa kanaaho, waa la imeerinaa, maalin hebel oo maalin hebel isdiyaariyaa la dhehe. Afkay furata, bababababababa, waxay dhihi kartay dhahday. Naa dhegaysuu yiri, aniga nin ragaa ahay, abuu waxaa dhahayo Xanaan, warkaygana war ma dul saari kartid. Gabadha waa dhiiba, waa dhiiba, in adeerkeedana guursanaayo, nin ka fiicanna ma jiro ay heli laheed. Warkaan dhan iga soo gabagabay, iga xir. Habaryee, wax ma kuu sheegaa? Meel iga fadhiiso. Bacdeen ayadii haa guri faqriyaa gelaya, gabadhii ay bilowda inay buufido. Haa, maxaa askari xun ku falee? Hadde gabadhan raggu saf ayay usoo galaan quruxdeeda iyo maalin walba ninaa soo doonto. Gabadhu waa gabar Ilaahay yacni wax walba u dhameeyo, qurux badan, waxbarashadii dhammayday. Midda kale farsamada gacanta ayay taqaanaayoo dharka ay gashanayso.
Ayadaa gacanteeda ku tasho. Waa gabar yacni kaala aragoo nin walba uu ku riyoonayo. Habartii marka waxay tiri: "Haa, fursadaada iyo quruxdaada iyo waxqabadkaaga maa ka faa'iidaysatid? Nintaa jiraa hele, waxa kan faqiirkaa muxuu ku siinaa? Muxuu kuu taraa?" Babababababa. Hooy, aabbahayaa idhiibay tiri. Haddii uusan waxba haysana beriyuu heli karaa. Dee adduunyadu waa harka labadiisa gelin ee hooy, caadi inaa iska dhigtid isku day. Bacdeen waxay tiri: "Aday kuu taallaa, aniga adiga inaan wax kaa dhaadhici karaa moodaaye, adigiina makaa dhaadhici weyno. Abbaa, aday kuu taallaa, geedkaad gaartid miro ka guro." Waayahay tiri hooyo. Maalmihii meherkaa la gaaray, waa la isku meheriyey, waa aqal galeen. Kabacdi wiilkii booliskii ama askartii uu u laabte. Ilaahay qadarkii, hal bilay aqal galeene. Askartii markuu u laabtay ayaa qabar saaciq ah ama naxdin ah aa la soo sheegay in wiilkii uu dhaawac yahay, isbitaalna uu yaalo. Saalim ciddi kala orod isbitaalkii uu joogay ayaa la wada aaday. Saa dhakhtarkii oo waxay u tageen yani jismigii jirkiisa ay ka muuqato murug, wiilkoodiina qolka uu jiifo qof caadi u jiifo camal inuu yahay. Kabacdiyay dhaheen: "Kheyr sheeg dhakhtar, maxaa wejigaaga murugaa ka muuqato? Wiilkeennana waxaa moodaa inuu si caadiya u jiifo." Wuxuu dhahay: "Mushkiladuba waa saas, wiilkiina wuu dhaawacme, si caadiyana wuu u jiifaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego qabarka aan idiin sheegi doono inaad dulqaadkiisa la imaatiin. Adduunyada wax walba waa dhacaan, Alle wuxuu qadaraa dhaco, musiibo walbana waxaa looga gudbaa in Ilaahay qadarkiisa la aamino. Hee, kheyr sheeg, maxaa qaldan? Waxba uma jeedno wiilkeen." Wiilkiina wuu soo naaxi doonaa, laakiin wuxuu soo naaxi doonaa asagoo baralays ah oo wuxuu ku fadhiisan doonaa kursiga dadka cuuryaamiinta ah. Ilaahay qadarkiisa iyo Ilaahay wuxuu u qadari doono anigu kama sii hordhacaayo, laakiin hadda xaaladda uu ku sugan yahay dib dambe lugihiisa inuu ugu istaagi doono u malaymaha, balse rajada Ilaahay lagama quusto. Wiilkiina dhaawacyada soo gaaray darteed ayuuna saa u noqday. Ilmo dambe inuu dhalo, inuu dib u istaago, labadiisii lugood helo, rajo lagama qabo. Gabadhii Xanaan aheyd halkiiyey ooyin ku bilowdo, barararararar ooyday. Ehelkii qaraabadii laisku dul ooyay. Wiilkii quruxda badnaa ee askariga ee xaragooha ee lixdiisa lixaad u dhammaystirneed gaariga curyaamiintuu kore ahaa la dhaha. Markaasay markay Xanaan gurigii kusoo noqotay ee hooyadeed tirinaayaa: "Kaalay, waxaan kaaga digayaad aragtay. Goormaan ku lahaa ninkaan ayaa kuguma soo baxaayo? Meeqaan kuu digaayey? Hadda hadda intay goorgoor tahay fursadaa haysataa. Naa wax ma kuu sheegaa? Ninkan iska fur. Gabar yaraa tahay, 20 jiraa tahay, hadday noloshu bilow kuu tahay, cuuryaamuu noqdo, muxuu kugu taraa? Muxuu sheegaa? Qadaamo maa u noqone? Weligaa iyo Allaha ma u qidmayne? Naayaa iska fur." Hooy waxay tiri: "Waxaa iska ilow ina adeerkeeyay." Tiri: "Haddaa aniga garab istaagi waayo oo cuuryaanimada ku naco, yaa hooyo garab istaagaayo? Yaa hiilo iyo garab u noqonayo? Anigii ina adeertiis aheedba haddaa curyaanimada ku naco, naa wax ma kaa gelin, dadkiisaa haysanaaye, adigu keer uma noqonayside." Naayaa waxay tiri: "Iska fur ninka." Mayay tiri hooyo. Gabadhii toddobadii beri ee isbitaalka uu ku jiray la sugaya inuu soo naaxo, habeen iyo maalin way dul taagan tahay, ilaa aqiiran asagii oo waxaa soo naaxay lugba dhaqaaji karin oo kursigii curyaamiinta la saaraayo. Muddo kadib Xanaan gurigoodii markay kusoo noqoto, hooyadii qabarkii way maqleehe. Waxay tiri: "Naayaa, naa intay goori goortaa iska fur, Alla ku qaadi waaye. Naa ninkan wuxuu kugu taraa male. Naa waxaan curyaan ka noqday oo awalba waxba haysan, naa ma u qadaamayne?" Hooyo waxay tiri: "Uuraan leeyahay." "Yaa uuraan leeyahay?" "Haa hooyo, uuraan leeyahay. Ninkaygana iska furi maa, canugan u dhalana oo Ilaahay dhabta ii saaro iyo asagaba anaa isku haysaa. Waxaad ka heshid waxba ha iga siinay." Tiri: "Adoo gabar yara haddaadan waayeelo u ekaan, hooyadayba maxay i tiri dheh." Xanaan waxay noqotay bimacna alkalima marwo, marwooyinka lagu ducaysto ayay noqotay. Xaajigeedii waa ay garab istaagtay. Isbitaalka habeen iyo maalin ayay sidaa u hortaagan tahay, ilaa ugu dambeyntii isbitaalkii ayuu kasoo baxay, gurigay ku haysatay.
Kabacdina waxaa dhacay in ay dhashe gabar ayay u dhashay. Gabadheediina waxay u bixisay Dumuuc ama ilinti, ilin macnaha, maadaama murug ay la kowsatay. Xilligay caloosha gashayna isla markiiba aabaheed uu dhaawac noqday oo uu lawihiisiina beelay. Dumuuc ayay u bixisay, macno ayuuna magacaas ugu fadhiyey, maadaama xilli murug ay gabadheeda kusoo aaday. Muddo kadib ayay Xanaan waxay maqashay, markii gabadheedii dhowr bilood usoo gaartay, in ninkeeda loo qaadi karo isla Ciraaq dhexdeeda magaalo ka mid ah oo markaasi uu keer ama yacni gargaar fiican uu ku helaayo ama caafimaad fiican. Kadib hooyadeed, maadaama ninkeedii uusan shaqaynayn, waxba haysan, dhowr biloodna dhulyaal ahaa ilaa ay ka dhashay, ilaa xanugteedii dhowr bil gaartay, wax dhaqaalana aysan reerkii uu ka dhashay, maadaama ay fuqare iska ahaayeen awalba ama dad aan waxba saas haysan, waxay go-aansatay inay hooyadeed deen weydiiso. Laakiin hooyadeed waxay ku tiri: "Iska fur balaaya, deenha kuu raadidee, midda kale waaba ismahadidee, macuuriyaankaana rajo ka leedahay inuu kuu kici doono. Hooyo, ina adeerkayna ha cayn, hana ku dambaabin, Ilaahay rajadiisana lagama quusto. Maalin un inuu ii kaco ii shaqeeyo waa laga yaabaa. Lacagtana ballan waxaan kuu qaadaa inaan kuu soo celiyo." Naag nool waaye. Kabacdii hooyadii lacagtii ayay ka deensatay, aabaheedna wuu ogaayo, waa la siiyey lacag fiican. Magaaladii loogu sheegay isbitaallo waaweyn in laga sii doono ama ay ka helayso ayay ninkeedii u wadatay. Maalin maalmaha ka mid a, sida caadada aheedba, Xanaan iyadoo ninkeedii isbitaalkii kula jirto oo meel meelaha ka mid ah gabadhii la fadhido, ayaa maamo weyn ay meeshii ku kulmeen. Maamadina waxay aragtay gabar yar oo weli dhalinyaro ah oo dee ninkeeda u keer garaynayso si maasha Allah tabaaraka raxmaana. Maamadii marka meeshii ay ku kulmeen way sheekaysteen. "Aniga ninkaygaa isbitaal iiga jiro, anigana wiilkaygaa iiga jiro, wiilkayga halkaasuu ku dhaawacmay, xaajigayga halkaasuu ku dhaawacmay, askartaasuu ka mid ahaa." Sheeko dheer ka bacdii maamadii Xanaan waxay ku tiri: "Marwe fiicanaa taha, marwe lagu ducaystaa taha, maashaa Allah, gabadhiisina ma haydaa, asagiina ma haydaa, maashaa Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ku garab gala gabadhaydiye." Kabacdi ayay maamadii, ilaan waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaahu ku jiraaye, Xanaan waxay u sheegtay oo markay sheekaysanayeen sheekadeeda ay kala kulantay inay dee meel oo dowladdu ay siisay inay duqdaan degan yihiin. Waxay tiri: "Say adiga marka ma waxaa degantaa guri adii aa kiraysatahaa?" Naa waxay tiri: "Xuquuq badan oo ninkaagu leeyahay ee xuquuqdaas orod raadso, guri lacag la-aana, daawo lacag la-aana iyo wax walbo aa hele." "Wallaahi fikrad fiican waaye," tiri. Xanaan waxay bilowday in xuquuqdeedii ay raadsato, sidiina waxay ku heshay guri iyo ninkeedii wixii caafimaad ku baxaayo oo qaybo kamid a lacag la-aana. Kabacdi waxay bilowday, maadaama mas-uuliyad aada u weyn ay saaran tahay, ninkeediina ay mas-uul ka tahay, gabadheediina mas-uul ka tahay, ceelna u qodnayn calina u maqnayn, in ay fursadii ay taqaanay ama farsamadii gacanta inay ka faa'iidaysato oo ay dee wajahdo marxaladda ay ku sugan tahay oo ay la dagaalanto. Waxay furatay haraqaan ilaa ay bilowdayba in ay gabdho badan ay barto xirfadda haraqaanka, lacag ka qaadato, dhar u tasho, ilaa ganacsigeedii ay ku noqotoba naag hanti leh. Laakiin muddo kadib, ayadoo saa deentii hooyadeed gudday, noloshu u kala socoto, noloshu kaala arag u tahay, ayay xanuun la soo dhacday. Isbitaal ayay aaday, waxaana loo sheegay in cudur aada u halis ah, Ilaahan ka magan galne, inuu Xanaan ku dhacay oo kansarka laga helay. Kabacdina waxaa loo sheegay in la dawey karo. Sidii ayaa waxaa dhacday in ay camaliyo maya daawooyin inay qaadate, way soo fiicnaate, haddana way soo dhacday. Ninkeeda murugta marnaba lama aysan wadaagin, keligeed ayaa haddana qaliin gashay ayadoo ninkeeda ka qariday ayay isla isbitaalka dhinac ka jiiftay. Markii ay qaliinkii ka badbaaday oo ayadoo nabad qabtay ay soo naaxday ayay ninkeedii la wadaagtay, uuna ogaaday in isbitaalka ay dhinac ka jiifto. Muddo kadib haddana waa shaqaysatay, gabadheedii waa weynaatay, ilaa 10 iyo dhowr sano ayay gaarto, dugsigii sare ayayba bilowday, xilligii ayada lagu soo guursaday ayay gabadheedii gaartay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala qadaradiisa, yacni wuxuu Alla kuu qoro waaye, Xanaan in xanuunkii uu aada u sii asiibay. Markii ay dhakhtarkii ku laabatay oo ay istiri bal soo ogow yacni in xaaladaadu ay kasii darayso ama inay kasoo fiicnaanayso iyo in kale, ayay soo ogaatay ama dhakhtarku u sheegay inay rajadeedu khalaas tahay, keliya ay geerida iska sugto. Qadaa wa qadar Inuu ku dhacay ayay aamintay, Ilaahayna xilliga uu ugu talagalay inuu dunida ka oofsa doono. Ugu dambeyntiina muddo yar kadib waa ay geeriyootay Xanaan. Alla yarxamahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Maadaama qisadeeda lagu sheegay inay tahay qiso xaqiiqa ah, sidii ayay ku geeriyootay. Ilaahay jannada ayadii iyo soojkeeda ha isku tuso. Intii aysan geeriyoonin, waxaan idinka soo iloobay Xanaan ee ay jabhadaynaysay ee ay duruufeysneed. Waxyaabaha ugu cajiibka badnaa ee qisadeeda ku jiray waxaa ka mid ah dhaqaatiirtii daweynaya ninkeeda dhakhtar ka mida inuu Xanaan ka helay. Kabacdina uu yiri, haddaa rabtid ninkaaga inaan kuu daweeyo, waa inaad dee jirkaaga yani waa iska fahmi kartiin sharafteeda inuu suu rabo ka yeesho. Taasna waxay sababtay inay ku kacdo, ku qayliso, tiraahdana waa aan dee ku ceebayna. Ilaa ugu dambeyntiina ninkeeda wadamada banaanka loo wadi rabay ayaa ninkaas dhakhtarkaas saxiixii uu saxiixi rabay uu u diiday darteed ayuu ninkeeda ku baaqday. Ayadana waxay tiri, sharaftayda waa mustaxiil in aad yacni sharaftayda yani in aan kuu iibiyo ee orod, ninkayga weligiisba Ilaahay wuxuu u qadaro ayuu ku dhici doonaa, sharaftaydana ma beeci doono. Ugu dambeyntiina waa ay geeriyootay ayadoo Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay. Gabadheedii waxay noqotay sida hooyadeed iyo si kasii fiican, maashaa Allah. Wadadii hooyadeed ay fashay ayay raacday. Waxay noqotay gabar harqaanka tosho, yacni ganacsigeeduna aada u ballaartay, dharka ay toshana suuq geyn jirtay, dad badanna harqaan ka bartay. Kabacdii nin ayaa soo doontay, waana ay guursatay. Ugu dambeyntiina aabaheed iyo ninkeedii iyo gurigeediiba hal meel ayay yacni ahaayeen, oo ninkeeda way ka dhaadhicisay in aabaheed oo xanuunsan ay hay doonto. Aabaheed waa uu noolaa ilaa inta qisada lasoo gudbinaayay. Asagana cimrigiisa Allah u dheereeyo, gabadhiisana baariyad Allah uga dhigo, annaga dhanna waalidkeen kuwa u baari falo Allah naga dhigo. Adduunyadu siday cajiib u tahay. Xanaan hooyadeed waxay ka baqaysa in ninkeedu ka geeriyoodo, laakiin ayada ayaa geeriyootay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaabayeen ninkan khalaas waayo lagu hiba haddii laga gooyo rajo dambe nolosha kama laha in la isdhahayay ayaa suurtagal ah. Laakiin Ilaahay ninkii cimrigiisii ayuu dheereeyey, ma uusan geeriyoonin, halka Xanaanna ay ayadii caafimaadka qabtay xanuun ku dhacay, ugu dambeyntiina ay geeriyootay. Halkan haddaad ila soo gaartay, waxaa tahay sabarkii oo luga leh, dulqaadkiioo dadnimo ah. Waxaan kaaga sheekay doonaa qisada layaabka leh ee cajiibka iyo qaraa'ibka ila noqotay. Qisadan waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya. Waxaa jiray laba lamaane oo aada isku jeclaa, nolosha isku fahmay, ugu dambeyntiina xiriir iyo kalgacayl dheer ku heshiiyey in ay isguursadaan. Maalinkii arooskooda labada lamaane, gabadha hooyadeed ayaa ayadoo xafladii arooska ayadu maamulayso oo xafladii aroosku socoto ayay wiilkii inta u timid caruuska ahaayee gabadheeda guursanaye waxay ku tiri meesha yacni horta waxay bilowday intaysan wiilka u imaan ehelka gabadha iyo ehelka wiilka inay kala qaybiso, si dadku u aqoonsadaan in ehelka gabadhu dad badan ay arooskeeda imaadeen. Kabacdii waxay samaysay meesha cuntada laga dhiibo ayay waxay suubisay miiska macnaha oo cuntada laga dhiibo inay wiilkii arooska inta u timaado tiraa, waay ciddaada ugu dhow yahay oo ciddayda loogu soo dhoweyn. Aabbihiis ayuu u wacay, wuxuuna ku yiri, aabe, saas iyo saas ayaa jirto ee miiska cuntada laga dhiibayay ehelka gabadha u dhoweeyey. Aabbuhuna horuu ka fahmay maadaama uu arkay labadaana nuxnux ka socoto, miiskii dhanuu inta jiiday oo ciddii gabadha arooska yacni caruusadda uu u jiiday. Habartu xilliga ay wiilka saa dhehaysay xataa wuxuu yidhi, hooyo, hooyaday camalaa tahay, aroosku waa wiilkaagii gabadhaadii, sax waa aniga dee sodohdeeyaa tahay, laakiin waa maamule, yani maamulintaad ku jirtaa, saa rabtid wax ka yeel. Laakiin waxay tiri, waa inaad adiga samaysid. Oo hooyo ma inta baxaan saasuubaa aabbihiisuu ka adeejiye. Mar labaaday usoo laabatay, waxay tiri, waay miiska uusan miis weyn u ahayn? Hooyo, maxaan ka suubi karaa, see yeeli karaa? Haddana way soo noqotee, waxay tiri, waay kuraasta u yaryihiin? Aabbihii yaa yimid, kuraas kale oo ziyaado ah ayuu aabbihii bilaabay inuu dalbo oo isla hoolkii kuraas kale la keeno. Way soo noqotee, waxay tiri, cuntada aa arooska u suubiseen maxaa fuqara maa tihiin? Waa saddex mar.
Waay cuntada saan ugu yareydeen? Haddii gabadhayda qaalida aadan guursa karin oo aadan awoodin dee aroos haaya inaa u dhigatid, isku leebarba ma nihine. Waa wiil aroosoo suudka u xiran yahay iyo gabadhiioo taashka u xiran tahay, isku leebarba ma nihine, waay aadee gabadhayda usoo doonatay? Wiilkii layaab iyo ama kaag aa kasoo hare, waayo wiil aroosa ee wax yar kadib inta lagu soo laabta laleeyahay, "Waryaa, miiska cuntada waa yarya. Waryaa, maxay tahay kuraasta yar? Warya hee, animaa tagaa, gabadha maan ka tagaa, anoo suudka wata maan shaqeeyaha." Wuu yaaban yahay. Markii dambe sabarkii iyo dulqaadkii aa wiilkii inta ka dhammaaday uu yidhi, "Hooy, dhegeyso, adiga inaa musiibo maagan tahay waxaan ku arkay markaad ehelka aniga iga socdo iyo ehelka adiga kaa socdo markaad kala safgeliday oo aad tiri ehelka wiilka halkaa ku saftaan, ehelka gabadha halkaa ku saftaan, musiibo inaad soo wadidba markaas ayaan arkay. Ee dhegeyso, midaan kuu sheegaa, haddaa wax kala damacsan tahana halkaas soo dhig, haddii kalena mar dambe inta ii imaatid ima dhihi kartid saas waxyeel. Anigu nidaamkama wado, oro orodoo aabbahay u tag, hooyaday u tag, walaalahay u tag, saa rabtid ka yeel, laakiin aniha ii imaanin. Maalin farxadeed waayaha naga jiirin." Afkay furata, "Wasqaanyahow, bilaa idabyahow, ma markaa boqoradaan ku siiyey maanigaasaan idhahee, xuural ceyntaasaa iga qaadatay, haa, aroos faqiireedaa ii dhigta." Halkii furate. Idhageysoo yiri, "Arooska aan dhigama aroos faqiireeda? Animaasaan iila hadlee?" Ayadana waxay leedahay, "Animaasaan iila hadlee? Bilaa idabaa tahay, bilaa muxtaramaa tahay." Wiilkii mikrofoonkii arooska lagu hagaayay uu inta qaatay uu yiri, "Mustamiciina alkiraam, mushaahidiina alkiraam," wuxuu yidhi, "waa ku mahadsantihiin inaa arooskayga kasoo qayb gasheen, waajibkiinana waa gudateen, laakiin gabadha aroosadda ah saddex dalaaqo ayay iiga furantahay." Dadkiioo dhan dhagihii faraha gashteen, yaab iyo ama kaag aa ka soo hare. War maxaa jiro? War sidey waxu jiraan? War maxaa qaldan? Maxaa gabadha loo furay? Kadibaa aabbihii wiilkiisii ku dhagay, "Ma waalan tahay? Maxaa ii ceebeyne?" Aabbay dhegaysoo yiri, "Naagta maanta ayadoo carooskii gabadheeda aan dhigaayo aabe ta yacni kaadida igu shirtay oo nafta igu dhibtay, gabadheeda markaan guri geystana maxaan kala kulmaa? Biyo intaysan kusoo gaarin aa laiska moosaa, musiibana intaysan kugu dhicin aa laga sikadaaye. Habartaas sodoo iima noqayso," yiri, "gabadheedana waa iga furan tahay, shirkana waa xiran yahay." Dadkii yaab ama kaag, acuudu billaah, waa sodo xun, waa musiibo, balaayo kugu dhacday, maxay wiilka saa u yeeshay? Maxay cunto yaanyo ugu hadashay? Maxay arooska saan u yeeshay? Odaygii gabadha dhalay asaguna ileen islaantiisa sharle inay tahay wuu ogaa. Xilligaasoo kalea shartaada lala soo baxaa, jeebkaa la gashtaaye, baalal haddaad laheed xataa waa la daansadaaye, waa xilli la xishoodee, ilaa wadaan kaa magan galne. Odaygina mikrofoonka inta qabsaduu bartii habartii gabadha dhashay ku dalaaqay. Uu yidhi, "Naayaa, gabadhaydii fadeexayday oo mustaqbalkeeda dhulka la gashay ee adiguna waa furan tahay." Waxaa la yiri jaraa'id ha dhihin, ha dhihin, social mediaha adduunka, yacni waddanka ay ka dhacday ha dhihin, meel walba oo qisadan yacni isla waddanka ay ka dhacdo ama raadiyo ka shidan yahay ama telefishin ka shidan yahay waa looga sheekeynaya. Sodohdii iyo gabadheedii hal mar la wada furay. Waa sheeko cajiiba, soo maa? Waxay ahayd marka sheeko la yaab badan oo ninka qisada aan kasoo qaatay uu bidaayadii qisada ku bilaabay. Aniguna dee maadaama qisada qeybta hore ay dheereed, halkan ayaa idiin soo geliyey. Ma aha maogtaasuu asaga uga soo sheekeeyey camal anigana inaan uga sheekeeyo. Ood maxaa la dhahay? Jiiditaanka iyo maxay ahayd? Jiiditaanka iyo qaaditaanka waa isla gurgeyntii. Macnaha kida kidaa sheekada unbaa muhiim inaan idinkaga sheekeeyo. Marka sodohyaal xun Ilaahay nagama dhiga, maalinkaasoo kalena inaan xuno, yacni qayladeenna iyo xanaaqeenna iyo inaan qarsano Allaha kaso. Dee gabadhaadu hadday boqoro tahay, boqoro kalaa la helaa. Islaan carab dheer oo caash carab dheera yaa raba gabadheeda? War waxaan idin dhahay, sodohyaal edeb la noqda, sodohyaal musiibaha jiree. Gabdho intay daawanayso, Ilaahay hadduu sodoh ku gaarsiiyey ama haddaadan gaarin waa gaari doontaaye. Aniga laftirkayga waxaan aaminsanahay wiilkayga curadka ah ee qaalida, wiil iyo gabadh iskusi uma guursadaan, mogtahay? Wiilkayga qaalida maanta hadduu malaha ku darsa lahaa 2 sano, 2 sano, 3 sano sodohaa noqo lahaa. Gabadhaydu ilmo waa dhali laheyd, taasaan aaminsanahay hadduu Ilaahay gabar ka dhigi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Alla wiil iga dhiga, mar walbaba waa nicmee. Laakiin wiilka mas-uuliyadaa saaran, soo maaha? Biilaa laga rabaa, nolosha dhan asaa ka mas-uula. Iska guursa maaha gabadhu laftirkeeda, iska guursa maahan, laakiin way kala duwan yihiin. Gabadha haddii nin kaala aragoo nolosha u kala kiciyo hesho, inay guursato yaraan ku dhasho, ani waa kula talinaa, been ma kuu sheegaayay. Ama nin dee ay isfahmeen oo kaala aragoo mas-uuliyaddii qaadi karo, yaa inta kalena way iska imaaneen. Guurka sidiisaba kan lagu bilaabo wax yar ayaa baraka bata, inkastoo ragga la yidhaha balaaya kuu jabtoo, kuu kacdoo, kuu kuftoo, kuu sabartay, beriyow naa kala guursaa, adigu ma khasaaraysid, facaahada dhale. Walle anigaba maanta waxaan aaminsanaha facay inaan dhalay, anoo weliba alxamdulilah rabbilcaalamiin, yacni nolosha aanan ka fiirin taajir iyo wow. Maalin ayaad gooska ka qoslaysaa oo leedahay nicmaan taaganahay. Yaraantoo lagu guursadana wax badan faa'iidahay leedahay. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, abaayo aboowe, isku day inaad muuqaalka like iisoo saartid. Sidoo kale hadday labadan qisa ku cajabiyaan, isku day inaad saaxiibtaa iyo saaxiibkaa la wadaagtid. Halkan haddaad soo gaartay, dee sabarkii oo lugale, dulqaadkii oo dadnimo ah ayaan kugu tilmaamayaaye, ayaanay halkan waan kula soo gaaray. Qisaduna noocaas iyo noocaas ayay kusoo dhammaata dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimraan xayta waxaa.